Jiro bay lahaayeen marka.
May, nin ka mid ah wuxuu yiri waxaan ahay Godobiirse baan ahay buu yiri, laakiin dadku waxay leeyihiin Godobiirse, Buqdharkeyn iyo Yeyle iyo Qurmugud iyo ma joogaan, waa Habar Jeclay nimankii maxaa la dhahay, Maxamed Obokor iyo maxaa la dhahay. Adigu maanta odaygii isinkii SSC baa baxay, wuxuu u tegay nabadeyn meesha in waxan waan laga hadlo way usoo.
Sug, garaadkaan soo qabanaya. Bal garaadka noo sheegay, ma shan bay hayaan, ma 500, ma 1000? Bal garaad bal soo qabta, ma arag.
Anigu waxaan leeyahay mataqaanaa.
No, ciyaalkii waa naga dhamaysteen hadde, nimankiina.
Waa badan yihiin hadda, roob baa daayay, shaqaalo badan weeyaane. Waxaa ma bariisba looma hayo kuwan, maxay ahaayeen? Bismillaahi raxmaan.
No, mayana dunida mid baa ku weydiinaya, nimanka Dhulmaantee way qaqabanayaan una maaragtay, kuwa iyaga duqmaha may tababaraan oo maaragtay, maxay ahayday, maalin bay wax noogu fillaanayaan wax ilaa
Maya, beer loo baxsho, beer loo baxsho, beerta maxaabiista SNM waa in laga sameeyaa dhoodida, waa in riig lagu xiraa.
Balgaraadow soo qabta, balgaraadow soo qabta Maaragtay.
Shaqeeyaan weeyaan. Halkaa waa inay ka shaqeeyaan beertaas.
Haa dee, ilaa dhulkaa xitaa waa lagu dhistaa, aqli kalaa la keenaa.
Haa, way iman doontaa hadday bataanba. Filimna waa in laga sameeyaa dagaalkan oo Hollywoodka loo yeeraa oo real cinema iyo film cinema kasoo baxay halka oo taariikhda gala, ma garanaysaa? Waxaan yaryare lasoo dhigdhigaya looma baahna. Mukhtaar iyo waa in dhaqaala la ururiya bahalkan, waa in filim la sameeyaa. Soo dhawaada, war waa ku salaaminayo la foqotay.
May, dunia waa kaa qaad. Soo dhawaada dhammaantiin. De anigu wardoon baan iska aho maaragtay, maanta waa iska mashquulsanaa. Markaa de balgaraadka ma nio waxa laygu yidhi maaragtay, waxaan maqmaqlayay maaragtay, de wax badan baad haysiinoo doqmaha iyagii maaragtay. Markaa de beerihii inaad noo tababartiin baan rabnay, si hadhow toole annagana noo anfacaan maaragtay. Aniga waxaan rag mayna hayne nimanka Dhulmaanta maaragtay, waxa iska waxa meel bay ku xareynayaan sidii ariga maaragtay. Warka waxan oo noo tababara maaragtay, doqmuhu maaragtay maalin bayna anfacayaani. Adduunka dadka ugu qaalisan horta maynan saahayn, horta dunia horta maynan saahayn, adduunka dadkaa la ilaaliya soo ma? Asma soo dhawaada, soo dhawaada maaragtay, anu da iska update maaragtay.
Mukhtaar Alaska malaha shaquu ku jiraayo, waa dhaarsan yahay hadhow buu waqtiyada Maraykan haddeer waqtigooda waa weli waa waqti hore, marka waa laga yaaba inay shaqaysanayaan. Wallaahi maanta waxbaa ka dhacay meeshaas. Marra waxda waxaan kusoo kacnay annaga iyadoo maxbuusyo iyo jeegad muqmadii uu soo diray Faysal xataa meeshay taallay, garanaysa? Waxaan maqlaysaa muqmad baa lasoo qabtay, muqmad baa ka buuxda baabuurta. Marka qaniimooyin waxay ahayd maanta kala duwan, soo ma garanaysa? Nimankiina caawa ma joogaan, lixda xoogaa afarta space way ka tageen. Waa jeclaan lahaa inaan maqlo caawa hadalkooda, bal waxay ku sheekeynayeen, garanaysaa? Iyagaa soo duulay, iyagaa dagaalka soo qaaday, isimadii khatar bayba geliyeen isimkii meesha joogay, garaadkii gaarigii.
Ahaa, iyagu may mar dhow bay iyagu afka furan doonaane maaragtay. Kolley suldaano orday iyo waxbaa soo geli doona mar waan u malaynayaa maaragtay, kolley meelaha hadhow toole afka furanayaan. Bal barba garaadada soo dhawaada, garaadada niyo waxaa la yidhi niyo 500 iyo 1000 baa laysku hayaa, intaasay hayaanoo doqma ah, doqmaha yagii. Marka dee niyo inoo adeeraya doqmaha yaga ma xagaa ile waa la taabaraano maaragtay, meelahana guryaha niga dume iyo beeraha iyo buuraha xitaa waad ku banayn lahaydeen maaragtay. Buuraha niyo ku baneeyo noo tababara maaragtay, maalin bayna anfacayaan doqmuhu maaragtay. Niyo waa bal soo dhawaada garaadada, bal iyaga update haye, bal soo dhawaada. Xasan Duulan iyo waxaan arkaa Mukhtaar iyo Cunaaye iyo war soo dhawaada, soo dhawaada. Anigu maaragtay iska mashquul baan ahaa baryahano, war lamaan socon. Marmar baan khudbad jeediyaa, khudbadaana maaragtay intii Ilaahay ku anfaco maaragtay intaasoo maa qaadata. Duniya iga qalin jabiso de waad aragteen maaragtay sida wax maaragtay huufaysa maaragtay. Naalila waan yaabay daaqadahaygan saa u qaawisaayo iyadoo dani maaragtay intay xaggaaka maaragtay dhulkaba maaragtay naalila jiidaysa maalin walba.
Maanta war kalaa soo baxay, Nabad iyo Nolol, nimankii Nabad iyo Nolol, ma garanaysaa? Nin Fahad Yaasiin la dhaho, wadaygooda weyn ahaabaa soo qoray warbixin uu leeyahay. War cunayaaba jooga, maasha Allah. Wadaygooda weyn baa warqad soo qoray maanta, uu leeyahay: war Nabad iyo Nololay deni ka dheeraada, waa mashruuc Soomaali lagu burburinayay, ma garanaysaa? Dadku hadday iska masaakin yihiin, Ilaahay baa u furay albaabo. Waxaan arkay Nabad iyo Nolol iyo CBB doo sii yaacaysa maanta qoraya, ma saasuu ahaa? Walla mar dambe ma support garayno. Waxaan dhahay ka yaaca, ka yaaca, ha u imaanin ninka, annagaa ka nafweyne, annaga wax nafla iskamaanaa soo ceerinin, ma garanaysaa? Marka maanta Fahad baaba ku tufay bahal qurux badan, riboor uu saa uga dhiibay, wiri ninkan project loo soo dhiibay buu wadaa. Ficlan ismada SSC u tagay maanta waa diiday inuu la kulmo. Marka ninkan albaabadiisa u xiran, wuxuu maagay garan mayno. Khayr Allah ka dhigo. Cunaa ay soo qabsaday, waxaa laleeyahay waxay kusoo duuleen Yeyle iyo Meygaag maanta. Riboorka uu garaadka hadda meesha ku qoray, iyagaan duulaanka lahaa SNMta.
Laakiin waxay sameeyeen baa ay dhowr raac bay ahaayeen, way iska soo dabargaleen, wixiiba afkaa la mariyey. Si fiican ba maanta loo afar saaray muqmadoodii iyo sabaayadoodii iyo baabuurtoodii iyo wixiiba way ka carareen, wixii dhintay mooyaane. Ina maxbuus iyagoo la dee Gudabiirsay baan waa been, Gudabiirsay way ku gabanayaan. Bali ma jirto Gudabiirse, maxaa keenaya halkaa? Ciidan qaranna maaha hadda wax meesha maraya, waa ciidan beeleed, soo ma garanaysid? Midda kale waxaa kaloo ku cusub iyaga ee lafa qoto heshiiskii Habar Jeclo iyo ay dhigeen waa looga baxay nimankii Garxajis. Maanta way kacsan yihiin iyagana. Liibaan Alcadaala arkay Facebook ka qaylinaya oo leh Saleebaan sidee buu noo yiraahdaa dagaal baa socdee la qaban maayo doorasho. Halkaan dhabarjebin kalaa kaga timid. Marka Ilaahay umuuraha sahla yaa Rabbi wadanka.
Horta duniya maaragtay anugu de waa iska ogaa maaragtay in looga baxayo, waxaan iyagaa lagu sasabayay maaragtay. Kuwan horta maaragtay Garxajiska la yidhaa waa kuwa maaragtay Isaaqa ugu doqoonsanoo iyagaa lagu sasabayo maaragtay. Waxaan inta buurta lagaga soo dhaadhiciyun baa la rabay. Anigu waan ogaa inay maaragtay Habar Awal iyo Habar Jecla inay la rogayaan, waan ogaa. Marka ani taasi naxdiniga maaragtay waa ani waa isku kala bixinaya maaragtay meelaha markaan ku arko kuwii Garxajis maaragtay waa isku kala bixinaya maaragtay. Marka kuwaas iyagu waa iska maaragtay waa kolba durmaan baa loo tumaayo maaragtay. Haddii la idhaa maaragtay reer Sheekh Isaaq haddii la idhaa iyagu maaragtay waa iska xoola ma ogtay. Waxaa 32-ka sano maaragtay maxay ahayday au daba joogeen. Marka kuwa ma tirsaday mee war Xasan Duulan oo bal soo dhawaadaya cunayo imise doqon baa naga haysiin. Bal maanta maaragtay waxoogaa ni oo bal update-kii naga dabageeya wixii maanta maaragtay. Mar dhaweyd baan arkay fideoyo maaragtay Twitterka soo dhigay oo qaar ay leeyihiin Gadabuursi baan ahay maaragtay. Marka ma iyagii unbaa maaragtay kolba af ku hadlaya markay maaragtay gacmaha lagu dhigay, mise waa dhabo maaragtay qaar nacsiina maaragtay iska soo dhex raacay sidii maaragtay xoolaha marka la didiyo maaragtay neef neef waxaa jira maaragtay aan qaybtiisa raacin oo qayb kale iska dhex orda moogtay. Marka qayb badan oo maaragtay iska doqomo waan leenahay maaragtay bal nio ilmaa leenahay bal tababarana de bal tababara maaragtay idinkaa baryahan maaragtay caqligii iyo maaragtay xabadiiba idinku dambaysay. Bal waxoogaa noo tababaro oo kale buuraha maaragtay aad laameeyiin wax ku jeexatiin maaragtay. Dee nio wax bal soo dhawaada, bal garaadada u soo dhawaada, garaadada bal soo dhawaada.
Xasan baa Xasan, anigu baryahan cimaamadii nabadoonkaa qaatayo, bal Xasan Duulana siiyo iyo Mukhtaar Alakis. Anigu oday baan iska noqday runtii, nabadoona shoolna waan qaatay runtii. Xasan waan ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan igu salaamaya Lafa Quutaad baan ku salaamayaa adiga iyo madaxweyne Mukhtaar iyo aqoon-yahan Cunaye, maadeerta duniya iyo asxaabta hoos fadhiya dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Horta marka koowaad, Cunayow, nin baa lagu yidhi nimsad xoolo leedahayo, markaasuu yidhi 30 neef oo ari aan leeyahay buu yidhi, 40 carruurna waa ku biraa, iimaanka ku qaba buu yidhi mogta. Markaasaa la yidhi dareema iimaanka waa kaa qaadi. Marka war waxa socda markaad aragtay iyo dadka Ilaahay darsi nagala dhigay, waxa weeyaan daniba maaragtay cimaamada kaa ridisaa. Iyo horta gabadhaas duniya waa gabadh reer Nugaaleeda, marka xogta way haysaa iyo waa loo kala shaah cabtaga Laascaanood iyo Nugaalo, war kuma seegana. Iyada qudheeda waxa weye xogta way haysaa. Marka de kole hadda dhowr arrimood baad iska rabwadeen oo arrintan Garoowe iyo Puntland doorashooyinka iyo arrintan dagaalada maanta dhacay. Tan doorashooyinka horta garaadada caawa la kulmayaan madaxweyne Deni, caawa la kulmayaan. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu ugu qabsamo sida mucaaradku ugu qabsameen markii mucaaradka ahaa garabka hubaysnaa ee Jimcaal hogaaminayay iyo kuwii siyaasiyiinta intuba waxay dhaheen oo ay ballan iyo wacd ku qaadeen inay u qabsamayaan wafdigaas nabadeynta ahee garaadada hogaaminayaan iyo ururada haweenku. Madaxweynahana caawa la kulmaya isna waxaan eegana insha Allah inuu isna qabsoomo. Wax walba waxaa ka qaadsan oo ka muhiimsan midnimada, amniga Puntland baa wax walba ka muhiimsan. Marka cidna laga yeeli maayo runtii inay dee xabadda ay ka ridaan caasimadda Garowe oo meelaha Soomaaliya ugu amniga badana. Sida sharciga iyo diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed buuna farayana dadka marka la dhexdhexaadiyo mataqaanayay waxa weeyaan lakala xukumo, qofkii diida dhexdhexaadnimadaas meel ba lagu soo jeestaa. Marka qofkaas macaligiisu waa banaaya qofkaas in mataqaanayay gacanta la wada saaro. Marka dee meesha hadda ay marayso Puntland waa meesha ugu dambeysay, waa arrin khatar ah. Marka maanta iyadoo loo wada fadhiyo ciddii u qabsan weyda nabadaas iyo waawaantaas, runtii waxa weeyaan meel ba laga soo wajeesanayaa insha Allah. Waxa weeyaan Dee waana laga qabanaya dadka, khatar buu ku yahay qofkaas. Marka waa in dadka markaa laga qabtaa. Qof shaksiya ama nin siyaasi ama mucaarad muxaafid ku daro ha noqdee, ummadda mustaqbalkooda looma burburi karo. Marka taas horta intaas kaga gudbiyayo. Insha Allah waan eegaynaa bal wixii aan ka soo baxa halkaas. Haddaan usoo noqdo tan dagaalka, miyow tan dagaalka dee adeerow, meeshaas bishii sideedaad siday garaadada nabadda ugu baaqeen ilaa maanta nabad bay u taagan yihiin. Xagga kalena ilaa maanta waa arkaysanaa colaad baa ka socota un. Marka dee tallaabo kasta soo qaadaana dagaalka natiijadiisa saddex shay baa lagu qiimeeyo: waa goobta lagu dagaalamay, maxaabiista iyo hubka la kala furto. Saddexdaasuba inta dagaalada socdeen dhankan runtii SSC bay u sugnaatay oo goobaha lagu dagaalamana iyagaa qabsada. Maxaabiistna wax soo bandhigay iyagoo baad aragteen oo jeelashii waa buuxa. Hubkana dee maalin kastaba hubka weliba kooda ugu culus, ugu waaweyn iyo qoryaha ugu culus maalin kasta la furtaa. Marka anigu inkastaa kasoo horjeedo, waxa weeyaan runtii dee maalin kasta in hub la furto oo maalin kasta maxaabiist lasoo kaxisto oo hal wiil oo dhinta baa mataqana wax sunan ka qaalisan. Marka colaad iska sii socoto oo maalin walba la leeyahay dad baa nabad laga baryayo, maalin walba ay soo qabanayaan, maalin walba qaybna la qabanayo, qaybna la laynayo, qaybna maxaabiist laga dhigayana, anigu waxaan ka jeclaa lahaa in dadkaas colaad toosa lala qaato hadday nabad diideen oo runtii oo dee nabad la barya nabad baa moogta mar baa si wacan loo kala duufi lahaa oo loo kala hagaagi lahaa. Maanta 4tii subaxnimo markay ahayd bay meesha Boqdharkeyn la yidhaahdo oo maalintii hore isimadu ay kasoo saareen ciidamadii galay markii dee lagaga soo duulay, ay runtii weerar kasoo qaadeen hor leh. Marka 6dii subaxnimo markay waagu subax u baryay ee la saakay ee nin iyo gel la kala gartay, markaas bay xabadda tooskaa soo bilaabeen. Marka hore madaafiic iyo qoryo waaweyn bay ahayd. Marka waxa weeyaan adigu 11kii markay ahayd baana runtii bay xabaddaas uga istaagtay, qabowday oo waxaa la dhaafiyey meel la dhaho Balli Cumar. Marka horena Balli la odhan jiray, laakiin hadda Balli Cumar uga baxeen baa la dhaafiyey. De wixii ka dhacayna waa aragteen, waa lasoo bandhigay. Maxaabiista hadda lasoo gudbiyey waa 11 nin, saddex baa dhaawaca oo kolay muuqaalada aad aragteen, inta kalena waa waxa weeyaan waa dul qabaan. Hubkuna waa sagaal qori, afar boqoryaha waaweyna oo mataqaanaa 37 iyo isugu jira shirkayaal iyo seven mataqaanaa isu. Inta kalena waa qoryo yarar, laba mafac baa ku jira qorigan la yidhaahdo BTM-ka oo baabuur yar saaran baa ku jira, saaran yahay gaari serafol jaray iyo gaari kaloo 3F ah, iyana waa lasoo bandhigay. Wax iska riwaayada bahalkii ma wax lasoo bandhigay oo dagaal adduunka maanta waa adduun iska maarta digital ah. Marka markii dagaalkaas markaas lagu kala dhaqaajiyey ee hawshii yara qabowday ee dib loo ceydhiyey ee dee waxa la aragoo lamaq lagu dhigay, bay is yidhaahdeen bilaa gurmadka iyo culeyskan aad dareemaysaan wuxuu ka yimi geestan kale ka shaalay xaggan Qoorlugud xaggiga. Marka waxay ka bilaabeen haddana tuurtuur. Marka meel la yidhahdo Meygaagle oo Qoorlugud u jirta 10 kilomitirba oo ciidamadu saankooda hore fadhiyo baa intii madaafiicdii iyo hubka culus lasla dhaciyay bay halkaas bay dambe inay galaan. Meeshaasna runtii way kusoo dhawaaneen magaaladii. Halkaasna dagaal baa ka dhacay, waa meesha lagaga gubay gaariga. Toddoba nin oo meyd meesha kaga carareen, gaarina waa lagaga gubay. Marka dambena dee meel Qoorlugud agteeda ahoo runtii baaba lagala soo haray oo xabaddu ku istaagtay galabta. Marka aniga waa khasaarahaas, dee waa khasaaraha iska socda un, dad aan caqli lahayn oo waxa weeyaan maalin kasta dagaal soo qaadayo, maalin kasta waxay ugu laga furanayo, maalin kasta maxaabiistooda iyo saraakiisha stress la qabanayo, maalin kasta waxa weeyaan meydkooda ka cararayo, xitaa aan aasaneen, haddana soo qabanayo oo loo taaglayahay. Waa masiibo horta meesha iska taagan runtii. Marka maanta saas wax u dhaceen. Qolyaha sheegaysa aad leedahay qolyaha iyaga, dabcan waxaa ujeedaa umalaya reer Awdal ama Sabaroon. Maanta nin baa jiray sheegtay oo yidhi nimankaas aan ahay. Horay u dhacday, marar badan la sheegtay oo ay sheegtaan kolley nimankaasi, laakiin qaar badan oo sheegtay qeyb bay noqdeen oo markii dib loo haybsaday way noqon waayeen. Qaar aan garanaynba oo marka lasii weydiiyey wax dee aqoona ulahaynba Samaroon iyo waxay noqdeen kuwa ay dhaleen ama ayay u yihiin oo waxba ka garanayo, mataqaana ay hadhow adigu aakhir iyaga la ogaaday inaysan ahayn oo ay qof walba nin walba dadkiisa markii soo raadsaday. Dagaaladii Somaliland tooska ahay lagula jiray hore way jireen, kuwo badan baa de ku jiray oo dagaal wuxuu ahaa runtii dee maamul lagula jiray oo jeelasha ku jiraan kuwo badan reerkaas, qaar lasii dayna waa maqashay ma umalanayaaba. Laakiin hadda kuwan waa la xaqiijinaya insha Allah. Umalayn maayo inay ay caqli qofku uu ku jiro maanta dee Samaroona, umalayn maayo dagaalka noocan maanta inuu ka qaybgeliyo, waayo dagaalkan waa dagaal qabiil, waa dagaal qabiil oo tus lasu soo qaawiyey oo waxa weeyaan dee warkiisu cadi yahay oo dee la cadaystay. Awal Somaliland ba weliba badda Somaliland anagu ku jeer baan Somaliland waa qabiil.
Laakiin dee dad badan baa runtii laga dhaadhiciyo reer Awdal ka mid yihiin in waxaana dowlad tahay oo lagu qanciyey oo dee ku dagaalamayay mugta iyo shaatigaas maamul. Laakiin maanta dee nin walba u caddahay. Marka maanta ninka reer Awdal ee dagaalkaas lagu qabto isagoo dagaal qabiil ku jira, wuxuu ugu jiraa la garaneen, Habar Jeclo dee la dhinta, dee dabcan kolle isagu baa qiimaheeda iyo barayskeeda bixinaya, mana malayn maayo in taas ay dhacayso. Marka waa la hubinaya insha Allah wararkaas inay dad sheeganaya yihiin iyo in kaleba. Hawshu halkaas marsa, aniga halkaas arrintu marsaa. Meeshaasna runtii dee caawa meesha ay kasoo duulaan ee Boqorarkeen ciidamada SSC oo jooga dibna uga soo bixi maayaan. Walaa garaadda baana dhegeysaneen, walaa cidda baana dhegeysaneen. Maanta Garaad Jaamac iyo ismada qayb kamid waxay fadhiyeen iyo werigu joogeen, arrimaha nabadeynta lagu joogeen marka weerarka lagu soo qaaday. Marka I don't know, anigu hadda dee wax nabadan ay tirsada, nabada saa loo baryo wax tirsa garan maayo. Ayaanta horena saas oo kale waa laga soo saaray oo garaadada ka soo saaray ciidamadii Boqorarkeen qabsaday. Laakiin maanta u malayn maayo inay garaad dambe uu isku beemanaya ciidankaas gadoodsan ee maalin walba lagu soo duulaye, hadhowna baabuurta ee kabaha laga cararayo. Marka waan eegna insha Allah xaalku meesha ku dambeeya. Hadda islaamiya.
Maya, waa mahadsantahay Xasanow. Laakiin Xasanow, su-aala ku weydiiyo, niyahow, tuulooyinkan markaa imika maaragtay ee dagaalku ka socdo, ma meelihii markii maaragtay nimanka horta maaragtay waxaan shaadhkan yare eslamta maaragtay dhulkay ku boobaano, waan anugu maaragtay si fiican baan u aqaanayo, waa dhulboob bay ahaayeen nimanku, maogtahay, maxay ahayde. Marka tuulooyinkan ma markii maaragtay ay ciidamadu maaragtay ay gobolka ay soo galeen ba maaragtay ay soo daageemeeyeen, mise maxay ahayde way ka horreysay oo waqti ka horreysay bay maaragtay? Bal halkaa noo faahfaahi maaragtay.
Lafa qoto, waa su-aal wanaagsan adeer. Horta haddaan dib ugu noqdaba arrintii doorashada iyo nimanka Garxajisa heshiiska lala galay, buurta lagaga soo dejiyey iyo meesha arrintu hadda ay marayso oo dunida ka hadashay, arrintaasi waxaa la doonayaa in dee lagu shaafalateeyo moogtahay, oo inta dadka dagaalka qabiil la gelinayo ee colaadana socoto baa la doonaya in kor loo hayo. Waayo laba daran mid dooro weeyaan. Haddii la ansixiyo oo xeerka la ansixiyo oo la ogaado in doorashadaasi saas hawshaas ku dhamaatayna, dee nimankan mataqaanaaye dee dambiilayaasha ee Muuse Biixi raggan baa meesha laga qabanayayo, isbedel siyaasadeed baa dhacaya toosa. Taasna ma rabaan. Haddii toos loogu caddeeyo la yidhaahdo doorashada iyo xeerkii heshiiskii lagula galay la fulimayana, waxay diidayaan in dagaalkana ka baxaan oo dagaalkan qabiila laleeyahay gala ee lagu khasbayo, la raba in la geliyo ee la rabo in lagaga cararo hadhow iyaga oo mataqaanaa godobta dhibaato lagala cararo, inay dee diidaan oo ay gees uga istaagaan bay diidayaan moogta. Marka waxaa la rabaa inta aan labadaas midna dhicin in doorashada kor loo hayo, hawshanna dagaalkana la huriyo oo dagaal isballaaran oo ilaa Ceerigaabo ilaa ka dhaca Etoobiya silkeeda la qaado oo Isaaqi Daarood mataqana ku fida, si hawshan mataqana hadhowna marka colaadda lagaga siibto dee Garxajis iyo Habar Jeclada bariba la yidhahdo dhulka doorasha kama dhici karto, galbeedkuma doorasha ka dhici kartaa, oo saasna hadhow dee nimanka meesha haystay ay kusoo baxaan. Marka waa qorshe siyaasadeysan. Maantana waa arkaysa dee gudoomiyihii ninka guurtiga haystay ee Salmaan Gaal sida looga sugayay inuu hawshaas ansixiyo, fasax bila buu yidhi baan gelinaya golahaba. Marka bishaasaa la rabaa in colaadda la huriyo oo waxa weeyaan hawsha mataqaana dhankaas saa loogu kala dhaqaaqo. Marka waa arrimo siyaasadeed, halkaas bay taagan tahay. Su-aashan ay weydiisay ee deegaanadani, nin horta inaa ogtahay mooyaane, dhulkani wixii 91 ka dambeeyey baa Soomaalida dhulka la magaaleeyey. Dhulka Soomaalidu 90% wuxuu badnaa dhul baadiye ah, wuu badnaa dhul baadiye ah oo xoolo daaqseena. Magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo kaabankan hadda dhulka Soomaalida kusoo badanaya, 50% ama ka badanba waxay yimaadeen xilligan dambe gaadiidku soo batay ee dhulku mataqaanaa dadku batay ee teknolojiyadu badatay ee dowlad la'aanta iyo foodada batay ee nin walba meel iska qotay ee nin walba.